Maamulka guud ee isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, oo ka mid ah isbitaalada inta badan la geeyo dadka ku soo dhaawacma qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka ay soo wajahday daawayiri, taasina ay caqabad buuxda ku noqon doonto adeegii uu bulshada u qaban jiray. Sidoo kale waxa uu maamulka isbitaalka Banaadir uu sheegay in shaqaalaha isbitaalku aanay xuquuqdooda aanay si toos u helin. Warkan waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray Haajir Cabduqaadir.
Dhakhaatiir, maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir oo ka mid ah goobaha caafimaadka danta guud ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta isbitaalka ee Muqdisho, waxaana ay ugu arrinsadeen culeys soo food saaray isbitaalka. Waxyaabaha ay kaga hadleen waxaa ka mid ahaa adeegii daawo isbitaalka oo go'ay, in shaqaalaha ayan helin xuquuqda dhanka mushaaraadka.
Anugu waxaan ka shaqeeyaa qaybta diyaareeyaha oo dadka shubanku soo rito, ha yaraado ha weynaado, meesha looga adeego. Dhibaato ayaa isbitaalkaa nagu haysata. Midda koowaad, wax sabalaaya oo hadda aan u hayno qaybta shubanka ma jirto. Wax salary ah oo annagii noo socdo ma jirto. Naf baan leenahay, awlaad baan ka soo tagnay, baabuur baan soo raacnaa, wax aan ku hayno meeshaas male. Wax sabalaayahina ma noo yaalaan. In yar oo 5 bilood oo duurationkooda awalba iska gaabnaa ah, hay'ad UNICEF miyaa ma garanayo, wax saasa in iyada u malaynayaa ay bixiyeen. Shan bishii waxay ku ekaad 18-kii bisha. Waxaan u hayna maleh. Dowladdii dhexe intay markii ay dhacday ilaa waqtigaasna shacabka Soomaaliyeed aan u adeegaynay. Cudurkuu raba ha qabo, asagoo shumayo HIV qaba, asagoo shumayo oo jadeeco qaba, isagoo shumayo oo nafaqa darro qaba, isagoo shumayo oo cudur kaleeto qaba, intaasaan u adeegaynay.
Waxaan codsanaynaa marka koowaad, 27 sano ay ka horba ayaanu shaqaynaynay, xaqayagii nala siiyo oo waxyaabo kaloo duurgaloo beenaa nalagu soo dhuuman oo nalagu idaacadayn oo Ilaahay laga cabsado, oo haddaanu xaqayaga sheegna la dhaho bushashkan bay ka yimaadeen oo maaha shaqaale cisbitaalka ma shaqeeyaan, xaaraam weeyaan. Waxaa in lagu hadlaa aad bay xaaraam u tahay. Waxaan codsanaynaa in xaqayaga nala siiyo. Dowlad baa jirta, way shaqaysaa, shaqaalaa u qoran, bajad bay qaadataa wasaarad walba, bajedka wasaaradda aan ku leenahay.
Agaasimaha isbitaalka Banaadir Cabdirasaaq Xasan Cali ayaa ku eedeeyey wasaaradda caafimaadka in isbitaalka ayaan iska xil saarin, taas beddelkeedana ay ku mashquusho buu yidhi in maamulka Banaadir ay doonayso in ay la wareegto.
Oo isbitaalka ayaga u tashado. Annaga isbitaalka dhibaan ku qabnay runtii, shaqaalaha dhib badan ku qabeen, xaqooda way waayeen. Marka hadda isbitaalka aniga wax yar aan siinaa kaliya arrintaas. Hadda wasaaradda waxay bilaabatay 16-kii bishii November oo hadda 18-kii ahaa. Mara aniga aan xanuun xoogaa igu dhacay, dibadda aan kasoo noqday, wasaaraddana waxba igu tarin runtii, iima tixgelin xataa nin agaasimo ah, laakiin waxay dhaheen nin bukaana waa Cabdisaaq. Shaqaalaha lamid maaha, 24 saac ay shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka, gunno inay helaan oo dhiirigelin ah. Marka labadu lama hayo. Marka see marka shaqadaas ay u hagaagi kartaa?
Dhinaca kale, agaasimaha waxa uu wax lagu xumaado ku tilmaamay in shaqaalaha isbitaalka hore cabasho u muujiyey ay wasaaradda ku tilmaantay dad qaxooti ah oo aan shaqo ku lahayn isbitaalka.
Shaqaalaha markii ay sheegteen dhibaatooyinka ku jiraan iyo in wax laga qabto, wasaaradda caafimaadka waxay ku jawaabtay in dad oo isbitaalka qaxootiga agaarkiisa degan inay moogtahay ay cabasho sheegeen, laakiin shaqaale caafimaad aysan ahayn. Waa ujeedaan waxa meesha fadhiyo, idinka waa arki kartaan, waa shaqaalihii isbitaalka ka shaqeynayay.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.